Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ma dhicin taariikhda Soomaaliya maamul goboleed hal sano jira oo ka tirsan maamul goboleedyada dowladda federaalka oo hal sano isagoo jiray qabsaday sanad guuro. Kuwa waaweyn taariikhooda waa ku dul istaagaya. Waxaa magaalada Laasacaano ka degaya maalinta Axadda ah Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa ka degaya. Waqti xaadirka clipka aad daawanaysaan waxaa ku sugan taliyaha ciidanka lugta Soomaaliyeed oo isagana halkaa gaaray. Mashaariicda halkaa lagu karkarinayo waa ku dul istaagaya. Wafuudda kaleoo beesha caalamka oo halkaa gaaraysa waa ku dul istaagaya. Ee ha iga degdegin. Waxaan dul istaagayaa Galmudug, waa qodobkayga labaad, laftarkeeda oo lagu qabanayo oo soo gabagabooday doorashadii qof iyo codka ilaa ay xalay magaalada Gaalkacyo oo u siraadan shacabka gobolka Mudug, ilaa iyo maanta shacabka Mudug iyo Galmudug oo safaf dhaadheer ugu jira sidii ay u codeen. Wuxuu furay dastuurkii Puntland. Horey Xasan Sheekh Maxamuud baa dastuurkii furay Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud dastuur ma ilaaliyo, Xasan Sheekh Maxamuud dastuur saa ma yeelo. Maanta dastuurkii Puntland furay, wuxuuna ka saarayaa qodobka ah horeyda kugu sheegay, garaadku been ma sheega, 79 oo ka turjumaya inuu madaxweynaha Puntland laba jeer uu hogaamin karo Puntland. Isagoo wuxuu ka dhigayaa tusbax furan iyo inuu meesha boqortooyo ku noqdo iska joogo. Shacabka Puntland oo hubaysan ma ka yeeli doonaan Siciid Cabdulaahi Deni mise iyaga xabad ku saari doonaan? Muuqaalka kugu dul soo guraya qashin oo tiktokers iyo youtubero nolosha bilaadanka meesha ugu xumayd buu kaa kaga nool yahay. Ku dheeraan maayo caawa, laakiin waxbaan ka taataabanaya. Intaan qodobadaasoo dhan ku dul istaagin, waxaa xalay shir jaraa'id qabtay Xaabaha Wiyaa. Shir jaraa'id qabatay kolleyba Xaabad Daaroodna waa ka dhex hadlaysa, waa saaxiibo iyo Xaabe iyo Door iyo Xaabe Raxaweyn. Waa tiim dhan oo u abaabulan inay jiilasha mustaqbalka Soomaaliyeed, dhallinyarada, gabdhaha iyo wiilasha ay daawanaya, inay hanjabiyaan. Waxay taagan yihiin: shalay ma ogeed dalka kumeelgaar ha lagu celiyo? Ma ogeed waddanka yaan Al-Shabaab laga saarin? Ma ogeed qof iyo cod yaan la qaban? Ma ogeed deynta yaan la cafin? Ma ogeed yaan gobolka Banaadir nabad noqon? Hadda waxay usoo dhigteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxay ku leeyihiin ciidanka Soomaaliyeed kuma sugna ammaanka caasimadda iyo ammaanka Soomaaliya ma filna inay sugaan. Waxaa ku sugan kuwaasan kadhuudhiga ah oo malaayiinta qaata oo caalamka lacagta kaga cuna oo nabad ilaalinta Soomaaliya u joognaa ku sheekeeya, iyo Maraykan oo inuu Soomaaliya cunaqabateeyo oo Soomaaliya khayraadkeeda si dadban u gurto bay buunbuuninayaan, iyagoo dowladda Soomaaliya qiyamkeeda hoos u dhigaya, shacabka Soomaaliya rajadooda hoos u dhigaya, dowladnimada Soomaaliya ee hana qaaday aan u jeedin, Soomaaliya oo shidaal inay qodato ku naaloonaysa aan u jeedin, mashaariic 500 oo bilyan ah in shalay la saxiixay, 500 oo milyan ah in shalay la saxiixay oo ma jeedaan. Marka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya haddii aysan awood lahayn, yaa Sheekh Shariif Qowsaar yahow, markaad gurigaaga ka soo guudhay xaasaskaaga kuguma celin oo kuma dhihin. Waa raggii kugu kalifay weeye ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Haddaad fadhiga gurigaaga habeenkii ku daahaysid xataa waa inaad soo sheegtaa. Khayra madax sabuulka ku ag taagan ee hadlaya miyuusa ahayn kii ciidanka xoogga dalka kaga yeersiiyeen? Anigii ugaaskeenni waa lala digi gaaray, anigii ugaaskeenni diyaaradahana lagu duqeeyey oo inta guriga laga soo saaray gurigiis kale khasa maha salaad ugu celinaya ma ahayn? Sheekh Shariif, adiga miyaad ahayn ninkii laga soo kaxeeyey degmada Cabdicasiis? Ninkii dabaqa Cali Mahdi markuu fuulay laga soo dejiyey adiga ma tihid? Yaa kaa soo dejiyey marka? Masangadhuudhi kaa soo dejiyey mase ciidanka xoogga dalka Soomaaliya? Intaasaa waxay ku tahay marka hashtag intaasaa waxaa dhigateen adigay kulligiin suuli baa dhex dhigateen, wax kale umaydaan dhex dhigan, sababtoo ah kulligiin been baad dabaqya ka dhisateen, dhiigga shacabka Soomaaliyeed baad daara ka dhisateen, carruur baad ka korsateen, weli wixii baad u malabsanaysaan, saasaa u malabsanaysaan. Maxaa idinku dhex jira haddaad Xasan Sheekh iyo Xamse la diriraysaan? Waxaa igu dara Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu taagan yahay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre iyo Xasan Sheekh waxay noqdeen sidii waagii Sheekh Shariif iyo Farmaajo kale. Dee inuu Sheekh Shariif munaafiq yahay baad caddaysay, oo uu Farmaajo oo daacada uu khiyaamay oo ra-iisul wasaare dalka ka ah, oo sida Xamse maanta u dhiiran yahay oo maanta awood u leeyahay oo wuxuu arka afka uga garaacayo, inuu Farmaajo waktiga uu dhiiranaa laakiin uu Sheekh Shariif khiyaamay baa halkaa ka caddaysay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sababtaasaa Kambaale loo aaday. Hadda waxaa u xiistaa marka Kambaale in la aado oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Xamse Cabdibarre isdagaalaan, oo Xamsow roolkaaga qaado, Xamsow dowladda afgambi, Xamsow munaafiq noqo, Xamsow Daarood baa tahay. Xamse Daarood muxuu siiyey marka? Xamse miyaa Daarood u baahan mise Daarood baa Xamse u baahan? Daarood baa Xamse u baahan, sababtoo ah sharaf buu ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey. Hadda Khayre iyo Kuwa kale bannaanka taagan xilalkooda dhamaysan waaye, inuu shantii sano laacay oo si sharaf lagu dhammaystay. Markaa kadib inuu madaxweyne Soomaaliya raadiyo, inuu iisha wax kale raadiyo, inuu ummadda Soomaaliyeed uu weli saa ugu sii shaqeeyo, isagay taa ka go'daa. Laakiin inuu maanta midna waa idiin sheegaya, Xamse iyo Xasan waxaa dhow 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 dhow. Xasan baa dhow oo macaan, Xasan baa la fahmi karaa. Xamse ninkii Jubbaland ku yaqaana hala weydiiyo, nin la fahmi kara ma aha, waa nin qalafsan wey. Xamse haddaa sawir guud kaa siiyo, waa doqon Ilaahay taqaana, ka garheli maysid, ma ka garhelisid baan ku yidhi, mana khaldi kartid, waxna uma yeerin kartid. Maalin kasta ra'iisul wasaaraha la isku bacsanayo, 10 jeer buu Xasan Sheekh waraaq uu yidhi, iyo aniga waxaan maba raba, iga qaad, waa iska casilayaa. Dad buu wuxuu leeyahay wax weyn, nin baa u waashay halkan mulaaxa la dhaho oo qaracan ah oo ilaa hadda qalbadii ka raacday. Ninna maalin kasta wuxuu leeyahay waxaan aniga ma raba, leeyahay, niyo iga dhaafa. Sumaba uusan raadin, isagoo aan raadin baa la siiliyey, kaale ra'iisul wasaare lagu siinaya, war iga daayo bay, wallahi adaa noqonaya. Marka waxaa u barata maalin kasta Kambaale in la aado, xildhibaano laaluush la siiyo, madaxweyne ra'iisul wasaare is dagaalo, dalku fariiq dastuuriya aado. War waxaas waa laga soo gudbay. Qof iyo cod waxaan ahayn dalka ka dhacay ma jirto. Labadaa nin, Xasan iyo Xamse, waa ku celinaya, dalkan inqilaab siyaasadaysan oo aan dhiig ku daadan bay ku qabsadeen. Doorasho waxay iyagu raalli ka yihiin maayo, wax kaloo dhacaysana ma jirto. Kii ka baxaya Soomaaliya ha ka baxo, kii iishag Yuhuud u galaya ha u galo, kii wacal noqonaya ha noqdo, kii iishag isqaawinaya ha isqaawiyo, kii iishag ummadda Soomaaliyeed isla waaniye jabi. Soomaalidii waagi wax loo yeerin jiray waa ka gudubtay, waa waalan tahay niyo. Dadkii marka waa baraarugeen dhallinyaradii. Annaga hartaa mustaqbalka ilaa god ku ridaan oo maalin kasta qabiil ahaan noogu orkacsataan. Hadduu wiil Soomaaliyeed ka yeelay inta aan noolahay, Ilaahayba naarta aniga igu fogeey, saciiro Allah salkay dhigaa ku haddaanba idinka yeelo baan ku waxaasoo kale oo ummadda Soomaaliya intaan gacan iyo af iyo adin idinkaga qaban karaan, wallaahi baan idinkaga aabayeelin, waa idinkaga qabanaya. Qodobkaas isaga halkaasa waaya. Waxaan dul istaagayaa Waqooyi Bari Soomaaliya aan dul istaagaya. Waqooyi Bari Soomaaliya waxay noqotay maamul goboleedkii ugu horreeyey oo isagoo hal sano jira ku filaada baahiyihiisa aasaasiga ama baahiyihiisa gaarka ah, hadday tahay cudud ciidan, hadday tahay shaqaalaha, haddii ay tahay wasaarado, hadday tahay dabdamis, haddii ay tahay wixii dowladnimaha maanta halka aad ku arkayseen oo aan fiidiyow iyo sawir lagu soo koobi karin. Ma jiro maamul goboleed isagoo hal sano jira u dabaaldegay sanad guuradiisii koowaad. Waqooyi Galbeed oo ka tirsan maamul goboleedyada dowladda federaalka sanadkii ugu horreeyey ee dabaaldegtay waxay ahayd 2001-dii. Puntland baa xataa ka horreysay. Puntlandna anaa xasuusta, dabaaldegeedii ugu horreysay waxay ahayd 2000 bay ahayd. Waqooyi Bari Soomaaliya waxay noqotay maamulkii ugu horreeyey dowladda federaalka Soomaaliya waagii Cabdulaahi Yuusuf. Dowladda federaalka Soomaaliya u fiirso, xilligii Cabdiqaasim, xilligii Cali Mahdi, xilligii iisheeg Sheekh Shariif, mid la maray Octoobar ma jiro. Madaxweynihii ugu horreeyey ee halkaa marax oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee maraan wuxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud buu ahaa, iyo Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ah. Xilliga Sheekh Shariif aan la marin, xilliga Cabdullaahi Yuusuf lama marin, xilliga Cabdiqaasim lama marin, intaas sano lama marin. Sababtoo ah dowladnimada waxaa laga soo saaraa meel ciriiri ah. Dowladnimada wax ku timaada baryo iyo hadiyad iyo saldanad ma aha, wax laisguddoonsiye maaha, waa wax xinjiro dhiig ku baxa wey dowladnimadu. Waqooyi Bari Soomaaliya waxaa ku wajahan ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaa halkaa laga hirgelinayaa taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ugu weyn. Horaa idinkugu sheegay, muawal dhagax dhig buu ahaa. Hadda mashruucii isagoo nool oo kharashkiisa la wado buu ra'iisul wasaaruhu bartaa geynaya. Waxaa kale oo halkaa la geenaya kharashkii caadiga ah ee dekedda Laasqoray. Owal waxay ahayd mashruuc la bixiyey bay ahayd, laakiin hadda mashruuca isagoo kharashkiisii caadiga wato baa dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya gacanta laga saaraya. Waxaa jira adeegyo kale oo dowladda federaalka ee ka helaan asaasiya. Waa run in mashaariic badan laga reebay, laakiin hal sanay jirtaa. Mashaariicda hadda laga reebo iyo kuwii hore looga reebay waa kuwo xataa xilligii Farmaajo lasii qoray bay ahaayeen oo hadda soo baxay. Laakiin haddii aad leedahay Waqooyi Bari baa mashaariic dambe laga reebaya, Waqooyi Bari Soomaaliya dowladda federaalka Soomaaliya waa xubin ka tirsan dowladnimada federaalka Soomaaliya. Wax gaara ay uga baryaysa male, waxay xaq iyo xuquuq ugu leedahayna waa ay ka helaysaa. Laakiin kuwa Waqooyi Bari Soomaaliya ka soo jeeda oo maalin kasta fuustooyinka noocaasa loo soo dhiiba oo ummadda la hor yimaada waa anigu la yaab. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan shacabka Waqooyi Bari Soomaaliya oo ku filnaaday baahinta maalinta sanad guuradii koowaad ee xuska Waqooyi Bari Soomaaliya, iyagoo aan soo kiraysan tiktokaro, iyagoo aan soo kiraysan cid kale.
Iyagoo iisheeg aan meelo kale u gacan haatin, iyagoo ummadda Soomaaliyeed garab ka helaya, iyaga oo kaamiradahooda iyo warbaahintooda ay ku filan tahay inay dal iyo dibadba ay ka gadeen qadiyadooda Waqooyi Bari Soomaaliya ee sanka kaga toleen dal iyo dibadna si wada jira. Haddaan kuu sheegayaa, jaaliyadaha qurbaha, kuwa dalka, kuwa dibadda, kuwaas baa sanad kasta waxooda buunbuunsada. Adoo calan ah buunbuunsato oo ku faanto oo rag isaga dhicisa leh, maxaa nin kale calankiis qoorta kuu sareyso? Ayaan darama. Dowladnimada Waqooyi Bari Soomaaliya waxaa uga mahad celinaya iyaduna inaysan soo karaysan tiktokaro, inaysan soo karaysan dad kale oo qaaqlayaal ah, inaysan soo karaysan dad kale oo nolosha qoyskooda caadiga ay midooda barayfadkaba ku fashilmay, inay soo karaysan mid xataa midda beelahooda ee aan sharaf iyo sumcad ku dhex lahayn, laakiin ay soo bandhigayso waxqabadkii dowladnimo, mashaariicdii dowladda federaalka u waday, ra-iisul wasaaraha Xamse Xamse oo ah ra-iisul wasaaraha ninka labaad ee dalka ugu, ninka koowaad ee dalka ugu awoodda badan, inay xukuumaddii dowladda federaalka iyo wafuuddii beesha caalamka, hadday tahay dowladda Sacuudiga, hadday tahay Qatar, ee halkaa ku casuntay, oo aysan ciyaalo yaryara iyo qaaqlayaal iyo dhaqaalo ku bixin iyo bumbuunin iyo been iyo qashin iyo dad ha la ii caayey, dad ha la ii aflagaadeeyey, ummadda hala kala dila iyo dadka ish. Waa ujeeda Firdhiye oo shacabka Puntland hambaliyo u diraya. Gobonnimadaas mulaaxa ma leeyahy? Caqligaas mulaaxa ma ku jira? Markaan ku leeyahay anigu ninka mar baan fiiriya, markaan ku leeyahay Firdhiye waa Xasan Sheikha Daaroodka, been baad u qabtaa adigu. Sababta waa maxay? Wuu qoslaya, isagoo ku dilaya qoslaya. Ma cantaatac badna, kaamirad kasta ma hortaagnaa, shir jaraa'id kasta ma taagnaa, meel kasta maalaayacni lama taagnaa, cid kasta oo soo maagta iyo cid kasta wax ka sheegtana uma jawaabo. Isagoo jawaabtiisu waa ficil, isagoo jawaabtiisu waa waxqabad weeye, isagoo jawaabtiisu waa itusoo itaabsii weeye. Ninkaasi horey siyaasi xil kale usoo qabta ma noqon, laakiin nin imaanku qanjaha joogo oo maalina Hargeysa aan ka carab laalaadin, maalina Garow aan ka carab laalaadin buu ahaa, ee sugayay maalintiisa inay timaado Waqooyi Bari Soomaaliya. Shacabkaas malaayiintaana waxa ay ka dhul sugayeen iyo rajadooda inuu u rumeeyo, shalayna ku taagnaa, dhul sugayey, Ilaahay ka sugayey, maantana tii ku taagan buu noqday ninkii. Halkan aan ka salaamaya isaga iyo dhammaan dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaan leeyahay hanqaraarac laguma dhutiyo, hanqaraarac laguma dhutiyo. Maanta waxay Soomaali qiraysaa in Waqooyi Galbeed oo 32 sano dowladnimo sheeganaysa inaa idinku ka awood badan tihiin, oo wallaahi ah, oo bilaahi, oo tallaahi ah. Mulaaxo oo beelo soo maanta Puntland degan baabuur ka soo amaahanaya, oo ii sheeg Puntland sanad guuradeeda saqiiriyey, oo isla meeshaa mar oo xataa wax ka soo dhexbaxaya aysan jirin, inaa maanta ka saameyn badan tihiin oo ka siyaasiyeysan tihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Maanta cid idinkaga dhowna inaysan jirin. Qodobkaas isagana halkaasaan kaga gudbaya. Waxaan dul istaagaya, waxaa soo gabagaboobay doorashadii qof iyo codka ahayd ee ka socotay deegaanada Galmudug. Halkaa ujeeda waa magaalada Gaalkacyo, waa santarka magaalada Gaalkacyo oo xalay ay ku wada dabaaldegayeen shacab weynaha dhammaan labada dhinacba Gaalkacyo ku wada nool, iyagoo muujinaya inay magaalada Gaalkacyo nabad tahay, iyagoo muujinaya inaysan Gaalkacyo xabad u baahnayn, iyagoo muujinaya inaysan Gaalkacyo qax geyn, iyagoo muujinaya dadka walaalaha ah haddii colaad la dhex dhigo inaysan colaadaasi noqonayn mid si dhayldhayla u istaagta. Saaka aroortii 6da aroornimo labada dhinacba waxay ka codeynayeen dhanka Galmudug, halkaas oo loo dhaqaaqay doorasho qof iyo cod ahayd. Doorashadaas waxay soo gabagabowday maanta 12-kii. Wakhtigan hadda aa muuqaalka daawanaysid waxaa socota tirintii codadkaa socota, way soo baxaysaa natiijada, natiijada waa lagu dhawaaqayaa. Laakiin Gaalkacyo waxay noqotay magaalo ku tillaabsanaysa horumar. Waxaan dhegaysanayay waraysi laga qaaday Liibaan oo uu ku sheegayo oo ku ammaanayo madaxda Puntland, oo uu ugu baaqayo inay dadkan walaalo yihiin oo walaalkuna uu yahay inuu kan kale cadow ku noqon, oo ugu baaqayo wadajirka iyo ehelnimada dowladnimada Puntland iyo dowladnimada Galmudug inay yihiin mataano laba indhood oo isku sexda. Runtii Liibaan horey siyaasi uma soo noqon, meelu xil ka soo qabtayna ma jirto, laakiin markaad dhegaysato khudbadihiisa iyo qaabka uu u hadlayo, waxaa kuu soo baxaysa inuu yahay nin waayo arag ah, inuu yahay nin weliba gaalkacyaawi ah oo Gaalkacyo uga lixjeclo badan bidahan biduhu dhalay bax Dhulbahante. Wuxuu muujinayaa inuusan Gaalkacyo aysan geyn colaad, oo weliba ku celcelinaya, ka digaya. Wuxuu rabaa inuu dadka tuso, war kuwii shalay isdilayey soo maanta inay wada codeeyaan baa ka qurux badan halkay difaac isugu sii jiri lahaayeen. Yaan nabadda dadka la carqaladeen, yaan dadka lagu celin firaaq dastuuriya. Yaan dadkan walaalaha ah waa hal qoys, waa wiili abtigiis, labada daanba Hawiye ee Daaroodka degan waa dadka isugu gurgursiga badan wey. Intaasoo dhan buu marka Liibaan waayo anigu yahay. Wuu ku mahadsan yahay marka khudbadihiisa inuu ka ilaaliyo xanafta, inuu ka ilaaliyo humaag iyo qiiq aan jirin inuu ummadda u sawiro. Wuu ku mahadsan yahay humbaalaynta iyo faanka iyo doqonnimada. Kibirka Ilaahay ma jecla, dulmigana Ilaahay ma jecla. Inuu waxyaabahaasoo dhan ka dheeraaday waa ku mahadsan yahay. Waxaa leeyahay Liibaan, guulayso, iyo adiga iyo dhammaan shacab weynaha reer Galmudug iyo Gaalkacyaba. Gaalkacyo waa Galmudug, Galmudugna waa Gaalkacyo, Gaalkacyo waa Puntland, Puntlandna waa Gaalkacyo. Labadaas shacabee walaalaha cid masiibo dhex dhigi karta oo balaayo dhex dhigi karta ma jirto. Yaan dadka been loo sheegin. Hadduu dhinaca kale mulaaxa dadka ka qaxinaya ha qaxiyo, laakiin nimanka lagu marmarsiyoonayo ee Galmudug ee beenta laga sheegayo oo loo shimbirawaaqlaynayo oo leeyahay waana lagu soo duulay, Soomaalida dhan markhaanti bay ka tahay horumarka iyo nabadda iyo qof iyo codka ay ku naaloonayaan, iyagoo shalay ahaan jira qof iyo qori, qorigii intay iska dhigeen iyagoo qaatay. Marka dad la khaldi karo ama shabaq loo tuuri karo ama inta diinsi lagu soo bannaanka usoo baxaya ma aha. Waa dad kaa waaya aragsan wey. Waa u mahad celinaya dhammaantood. Waxaa leeyahay guulaysta, halkaa kaga sii haya. Soomaaliya waxaa u tihiin lafdhabar. Soomaaliya la'aantiin meelna ma gaadheen. Waxaan dul istaagaya meeshii Puntland ahayd. Waxaa Puntland maanta la furay dastuurkii horey. Xasan Sheekh Maxamuud baa lagu eedanayay dastuurka Puntland, dastuurka Soomaaliya uu jabiyey, dastuurkiibuu walwalaaqay, dastuurkiibaa halkan ka baxay, dastuurkiibaa kaalafoota lagu cayaaray. Waa maqlaysi? Meeqaa maqlaysi? Ninkaa markaa ku leeyahay waa koobi Xasan Sheekh Maxamuud, waa ila yaabanta. Maanta wuxuu furay dastuurkii Puntland buu furay. Qodobada dastuurka uu furay waa qof iyo cod in laga shaqeeyo. Kow, isagoo madaxweynaha Puntland laba jeer baa loogu talagalay inuu Puntland hogaamiyo. Mar saddexaadka hadduu madaxweynuhu bixi waayo, shacabka Puntland iyo qabaa'ilada Puntland ee hubaysan waxaa uga qorshaysan inay xabad isaga saaraan, sababtoo ah meesha ninkaan hortiisna waa jirtay, dabadiisna waa jiraysaa. Laakiin haddii fursad madaxweynaha mar labaadba horey uma dhicin in la siiyo, laakiin markii la siiyo inuu kibir iyo doqonnimo iyo nacasnimo iyo xoolnimo uu ka qaado, wax foolxun weeye. Horta maanta ceebta kaga dhacday 1-da Agosto saqiirtay inuusan dadka reer Puntland wax ajandaa u hayn. Wuxuu furay dastuurkii uu furay, waa u dhex raaciyey qodobada ku jira meeshaas. Haddaan kuu dul istaago, dhammaantood waxay qeexayaan oo meesha ka saarayaan qodobka ah 79, in madaxweynaha laba jeer la dooran karo. Qodobkaasi meesha ka saaraya qodobada maanta laga shaqeynayo oo dhan. Maalin horaa idiin sheegay, garaadku warkuu sheegay been ma noqdo. Waxaa habeenkii oo dhan madaxtooyada wax kala lagu karkariyaa. Maalintina waxaa laydiin sheegaa Jimcaale iyo BSF iyo qashin iyo qurun baa laydiin sheegaa. Habeenkina xildhibaanaha meesha lacag loogu qaybiyaa. Habeenkii xildhibaanana waa meesha lacag loogu qaybiyaa. Laakiin Sayid Cabdullaahi Deni waxaan leeyahay, dastuurka inaad furto waa ku mahadsan tahay. Ninka dambe baa beelaha Puntland wax ugu qori doona kaa dambeeya adiga. Waxaan kaaga mahad celinayaa qodobada qaarkood oo qof iyo cod inaad kasii shaqaysid. Kan dambe ee kaa dambeeya bay isagana anfacaysaa qof iyo cod inuu reer Puntland gaarsiiyo. Laakiin adiga, qasam biaayaatillaahi, waa dhaartay. Puntland adiga hortaana waa jiraysaa, dabadaana waa jiraysaa. Haddii mar saddexaad aad isku daydo inaad Puntland kusoo noqoto, waxaad Puntland uga baxaysaa waa xabad wey. Waxaad Puntland uga baxaysaa waa xabad wey. Wax kale aad Puntland uga baxaysa ma jirto. Hadda colaadda Gaalkacyo ka wada huri, shalaad Boosaaso qaxisay, Garoweed meeshaad qaxinaysay, Gaalkacyo shacabkaaga degan qaxi, iisha beelaha Puntland maalinba mid ku duul. Puntlandnimadii waa saqiirisay oo ceebta la okeetaad u geysatay heer xataa la dhaho calanka Majeerteen lagu soo qoro baad maanta maraysaa oo iyaga gudahooda kala qabyaaladayso. Majeerteen gudihiisa meeshaan ku dulman Maxamuud Saleebaan, dadku inay bartaan wey. Saddexdaa calanka saddexdaa Maxamuud Saleebaan buu ka turjumayaa Majeerteen, isagii baa qatan. Marka dowladnimada Puntland maanta tiktokers iyo qaaqlayaal iyo dad nolosha ku fashilmay iyo dad qabiilada aan sumcad ku lahayn inaad usoo kiraysato ee Soomaaliya dhammaanta kuu jeedo, taasna reer Puntland waa mahadha aan ka hari doonin wey. Waxaan ku gebagabeynaya, Saciid Cabdullaahi Daniyow, dastuurka aafurtay ha ka shaqayn waaye. Dastuurka aafurtay ha ka shaqayn waayen. Intaasaan ku gebagabeynaya. Dastuurka aafurtay shaati kule eg intaa ka tolato ha gashan waaye, yuu kuu geli waaye. Shaatigaasi yuusan adiga kuu geli waayen. Qodobkaasa kusoo gebagabeynaya. Dhammaanna beelaha waxaan leeyahay Puntland ogaada, Ninkaani inuusan Puntland ka dambeyn buu ugu talagalay, ama cadkaygu ku cunay amase ku ciideeyey. Laakiin intaa la nabadda hala ilaaliyo, kan hala ilaaliyo, saan hala ilaaliyo, waxyaabuu jeclaa wey. Waa inaa idinkuna tiraa cod cadkayga ku cunay amase ku ciideeyey.